Waa taariikh weyn in gabadhan Nouhaila ay noqoto gabadhii ugu horeysay ee iyadoo xiran xijaab ka qayb gasha ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka hablaha. Nouhaila Benzina ayaa sameysay taariikh weyn markii ay ciyaartay iyadoo xiran xijaab kulankii ugu horeeyay ciyaar koobka adduunka oo xulkeeda Morocco ay ka badiyeen South Korea Axadda maanta ah. Xulka qaranka Morocco ayaa guushoodii ugu horeysay ee ebid waxay ka gaareen koobka adduunka haweenka kadib markii 1-0 ay kaga adkaadeen xulka South Korea. Kulankan waa kii labaad ee marka la eego guruubyada. Marka la qiimeeyo labada xul waa South Korea iyo Morocco. Morocco 55 darajo ay ka hooseysaa South Korea marka laga qiimeeyo xagga kubadda cagta ee dumarka. Laakiin xulka matalaya Afrika ayaa horumar weyn sameeyey kadib markii guushii ugu horreeyay ay ka gaareen koobka adduunka, inkastoo kulankii furitaanka looga adkaaday 6-0. Daqiiqadii lixaad ayaa ciyaartooyga Ibtisaam Jareedi waxa ay dhalisay goolkii guusha ee xulka qaranka Morocco ay ku adkaadeen. Xanaan Aid Harj ayaa ka badbaadisay kubad karoos ahayd oo xagga midigta ku timid. Gabadhan ayaa soo jiidatay masraxa caalamka, waxaana wararka ugu badan ee maanta warbaahinta ka faalloota ciyaaraha ay ahaayeen xirashada gabadhan ay xiratay xijaabka ama niqaabka. Hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa sanadkii 2014-kii waxay qaaday xayiraada koobka adduunka in habluhu ay xirtaan xijaab, waxaana markii ugu horeysay xijaabka loo ogolaaday dumarka 2014-kii, markaasi oo ciyaartooyda xulka qaranka ee 17 jirada ciyaarihii lagu qabtay Jordan loo ogolaaday inay markaasi ciyaaraan iyagoo xijaaban. Benzina ciyaartii Axadda maanta ah waxay u ahayd tii ugu horeysay. Ciyaartii hore ee bilowgii ay la ciyaareen xulka Jarmalka ee 6-0 looga badiyey waxay fadhiday kursiga kaydka. Morocco ayaa hadda la siman xulalka Jarmalka iyo Colombia, waxaana mid kasta uu haystaa saddexdaasi xul saddex dhibcood, halka Kuuriyada Koonfureed ilaa hadda aysan keenin wax dhibic ah. Xulka South Korea ayaa khatar ugu jira inuu ka haro koobka waa haddii Jarmalka uu ka adkaado kulanka ay la ciyaari doonaan. Benzina waa 25 jir, waxay u ciyaartaa naadiga kubadda cagta ciidamada qalabka sida ee dalkeeda, waxaana ay haysataa sideed jeer koobka horyaalnimada haweenka ee dalka Morocco. Morocco waa wadankii ugu horeeyay ee Carab iyo Waqooyiga Afrika kasoo jeeda ee usoo baxa koobka adduunka ee haweenka. Benzina ayaa loo keenay inay xoojiso dhinaca difaaca ee xulkeeda, iyadoo weliba guuldaradii Jarmalka la eegayo. Maalinta Khamiista ee soo socota ayay kulanka labaad waxay la yeelan doonaan xulka qaranka Colombia. Haddii ay ka adkaadaan gruubka H iyaga iyo Jarmalka, oo haddii uu ka adkaado isna South Korea usoo bixi kara wareegga 16-ka ee ugu dambeeya koobka kubadda cagta ee hablaha ee ka socda dalalka New Zealand iyo Australia.